Maalmahan gawaadhida raran ee xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysa marahaya waa kuwa xamuulka qaada iyo kuwa ciidamada iyo kuwa teendhadu ay ku xidhan tahayba, halis weyn ayay ku sugan yihiin. Haddii aad ganacsado tahay oo xuduudda ay maraan gawaadhidaadu, teendhaha iska saarin. Iyagoo teendha la'aana gaadhigu ha iska socdo, inaad roob aragtaba mooyeene gaadhiga yaan la shareecin oo shareec yaan la saarin, ama teendha waxa u taqaanaba yaan gaadhiga la saarin. Halis badan ayaa ka imaatay hubkii lagu boobay Cabudwaaq. Qabiiladii kaleete ee xuduudda degayey, qabiil walba wuxuu u oratamayaa siduu gaadhi rarana huba gacantiisa ay u geli lahayd. Ree Cabudwaaq hubka heleen oo kale ayay qabiil walba raadinaya oy leeyihiin, Mareexaanba hubkaasaa gacanta u galay, innagana hubkaasi aan raadino. Gaadhigii raranba marka dhalinyaradii baa ku didaysa. Gaadhi waaraada oo kan Axmaarada ama Itoobiyaanka, ciidamada Etoobiya ay isticmaalaana, 7 askari uu saaran yahay, teendho ay ku xidhan tahay, ayay maleeshiyaad ka afduubteen xadka deegaanka Soomaalida gobolka Galgaduud uu kala wadaago. Gaadhigaasi toddobadii askari iyo gaadhigii oo raran baa la afduubtay, xidh baa la geystay. Maleeshiyaadkaasi markii la geystay, gaadhigii waxaa la moodayay hub inuu ka buuxo. Toddobadii askari iyo qoryahoodii baa meel la fadhiisiistay, qoryihii inta laga qaata meel la dhigtay. Gaadhigii haddii la fiiriyeyna, waxaa loogu tegey wixii la filayey waxaan ahayn, khamri baa loogu tegey, khamri ayaa loogu tegey. Haddaba gaadhigaasi la afduubtay, deegaanka laga afduubtay, dhalinyaradii ama askartii saarnayd ee Itoobiyaanka ahayd waxa lagu sameeyey, hubkii laga qaatay iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka afduubtay qabiilkay ka soo jeedaan iyo deegaanka ugu dambeyn ay gaadheen, iyo weliba afduubkaasi kadib dagaal toosa oo dhex maray ciidamo gurmad ah oo gaadhigaasi ka daba tegay oo Etoobiyaana iyo weliba kuwa deegaanka Soomaalida oo isku dhafa iyo dhalinyaradii hubkaasi qabsatay, dagaalkaasi dhex maray khasaaraha ka dhashay ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeena labaad, ciidamadii ugu badnaa oo aan ka tirsanayn ciidamada ATMIS ayay Etoobiya kusoo daadguraynaysaa gobolada dalka Soomaaliya ee dhaca weliba xadka dalka Etoobiya ama deegaanka Soomaalida. 10,000 oo ciidana in ka badan ayaa isku ballaadhisoo la soo geliyey gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud inta u dhaxaysa. Waa 10,000 oo askari weeye haddaysan ka badnayn qiyaasta la sheegay. Dowladdii federaalkana ilaa iyo hadda kama aysan hadal ciidamada intaa dhan ee hubka noocyadiisa kala duwan wata ee xadka Soomaaliya soo galay, ee gobolada Soomaaliya gudaha u soo galay. Gobolka Hiiraan bay gudaha usoo galeen, oo gobolka Galguduud bay gudaha usoo galeen, oo gobolka Mudug qaybo kamid ay gudaha usoo galeen. Dowladdii federaalka xaggey aaday? Mee madaxdii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee aaday? Maxaa looga hadli laayahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa ujeedada Etoobiya ay ka leedahay ee ciidamadeeda ay ugu soo daadguraynayso gudaha dalka Soomaaliya. Gobolada Soomaaliya ee ciidamada Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilowne dhacdo kale oo laakiin sidii Cabudwaaq oo kale aan u dhicin ayaa ka dhacday xadka dowladda deegaanka Soomaalidu uu la wadaago gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Dhacdadan shalay ayay dhacday baa la yidhi. Gawaadhi Etoobiyaana oo kuwa waaraadka ciidamadu ay isticmaalaana, ee ciidanku ay isticmaalaan, ee afka yuubanaya askarta Itoobiyaanku ay isticmaalaana, ayaa la sheegay inay ka soo gudbeen degmada Shilaabo ayna soo mareen deegaanka. Gawaadhidan ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey, kadibna ay usoo gudbeen dhinaca xadka Soomaaliya, gobolka Galgaduud, oo weliba uu gobolka Qoraxey uu kala wadaago. Markay marayaan deegaanka Gumburo ayaa halkaasi la sheegay inay maleeshiyaad hubaysan ay u galeen. Gawaadhidu saddex bay ahaayeen, laba way soo gudubtay, midkii ugu dambeeyey bay maleeshiyaadku ay halkaasi kula hadheen oo ay la wareegeen gebi ahaanba isaga iyo toddoba ciidan ah oo saarnaa. Maleeshiyaadku markay gawaadhida qabsanayeen waxay islahaayeen waa hube aan gacanta ku dhigno, laakiin nasiib darro ama ayaan darro ama nasiib wanaagooda waxay doontaba ha noqotee, gaadhigii hub ma wadin, gaadhigii isaga ahaa hub ma wadin. Maleeshiyaadkuna ku darsaday Habargidir bay ahaayeen. Maleeshiyaadkaasi marka waxay rabeen inay hubkan gacanta ku dhigaan oo hubkii Cabudwaaq oo kaleeto ayaa gacanta idiin soo geli bay lahaayeen. Gaadhigii marka waddadii bay ka leexiyeen, way kaxeeyeen oo way afduubteen toddobadii askari iyo gaadhigiiba. Markay xidh intay ku leexsadeen ay joogaanba, dhalinyaradiina qoryihii baa laga qaatay. Gaadhigii haddii la baadhayba oo shireecii laga furayba, wuxuu wadaba waa khamri. Khamri buu gaadhigaa wadaaya. Wixii u shiricnaa ee u wadayba khamri bay noqdeen, hub ma noqoninba.
Dhalinyaradii marka waxaa la yidhi, askarta ayada Itoobiyaanka ahayd waxaa la yidhi, orda oo wadadan qaada oo halkaa kaga dhaca baa la yidhi, halkaa ka doonta ciidamadiina, inama dilayne. Hubkii unbaa laga reebtay, qoryihii baa laga reebtay, idinkiiyo khamrigiina socda baa la yidhi. Gaarigii marka wadadii lasoo saaray buu ka dhumay. Marka wadadii buu ka dhumay oo waddo kale ayuu u dhumay, waxaana uu u dhumay deegaanka Ceel Habreed oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud, sida la ii xaqiijiyey, walow dhulkaasi anigu aana tegin oo aqoon badan aana u lahayn, laakiin waa xogta sida ay ugu soo gaadhay weeye. Deegaankaasi waxay ugu tageen ciidamo ka tirsan gobolka maamul goboleedka Galmudug ka tirsan ayay halkaasi ugu tageen. Halkiibaa loo wacay marka ciidamadii Liyu Booliska ee aaggaasi joogay ee xuduudda ku sugnaa iyo kuwa Itoobiyaanka. Wax loo ciidan baa loo wacay Etoobiyaana. Ciidankii markii loo wacay, halkiibay nimankii loogu imaaday, waa la soo kaxeeyey. Markay dhexdaa soo marayaan ayuu halkaasi dagaal toosa ku qabsaday maleeshiyaadkii hubka dhalinyaradan ee waxa weye ciidankan ka dhacay Itoobiyaanka ee markii hore gaadhiga jidgooyada u dhigatay ee leexsatay ee waxay rabeen ka weyday ayaa halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Hal askari oo Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto laba nin oo dhalinyaradii halkaasi ku sugnayda ayaa ku dhimatay baa layidhi oo dagaalkaasi ku dhimatay. Dhowr kalena oo labada dhinacna way ku dhaawacmeen. 24kii saac ee ugu dambeeyey markaa Itoobiyaanku waxay sameeyeen ciidamadii ugu badnaa ayay aaggaasi ku daadgureeyeen, iyadoo markaasi weliba ay si saf ah ay ciidamadu ugu soo qulqulayaan gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan inta u dhaxaysa. Bil ka hor ayay ahayd markii ciidamada Etoobiya laga celiyey degmada Matabaan, iyagoo kolonyo gawaadhi ah oo weliba lagu qiyaasay 5000 oo askari inay ku dhadhow yihiin oo ay doonahayeen inay Matabaan kasoo gudbaan, ay usoo gudbaan gobolka Galgaduud, halkaana laga celiyey. Wixii ka dambeeyeyba dee bajetka iyo arrintan iyo qorshaynteeda iyo hawsheedan iyo howlgelinteeda waa socotay kolley. Haddana si toosa ayay usoo gudbeen, iyadoo gobolka Hiiraanna ay gudaha usoo galeen, gobolka Galguduudna ay gudaha u galeen. Etoobiya marka waxay doonaysaa oo ujeeddada ay ka leedahay waxaa weeye inay gobolada dhaca xadka, gobolada Soomaaliya ee dhaca xadka dowladda deegaanka Soomaalida dhammaan in ciidamo Etoobiyaana la geeyo, weliba gudaha ay usoo galaan oo saldhigyo ay ku yeelato, maadaama badda hirgelinteeda arrinta heshiiskii Muuse Biixi ay socoto, dagaallo uu kaga imaan karo, inaysan gurmad horta xaggan uusan ka imaanin. Midda kale iyadana ujeedada ay ka leedahay kalena waxaa weeye inay maleeshiyaad beeleedyo ay dhulkan ku abaabusho, qabaa'ilo ay markaasi iska u hubayso shacabka Soomaaliyeed oo sidaasi ay iskaga horgeyso ayay marka doonaysaa. Goboladan gobol ee hadda aan sheegnay waa labada keliya ee markii hore aysan joogin oo zaaid aysan u joogin bay ahaayeen dhinaca gobolada xadka dhaca dalka, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Markii la fiiriyo gobolada dhinaca xadkaas dhaca, labada gobol ee aysan joogin bay ahayn, laakiin labadan gobol in ka badan 10,000 oo askari baa la xaqiijiyey inay gudaha usoo galeen. Horey waxaan u ogsoonayn oo ciidamada Etoobiya ay joogeen gobolka Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gobolka Bay oo qaybo ka mid ah oo ka mid ah gobolka maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Gedo oo ka tirsan gobolka waxa maamul goboleedka Jubbaland, Jubbada Hoose oo qeyb ATMIS iyadana ay ku sugnaayeen oo Jubbaland, haddana Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galmudug, Galguduud baan ka wadaa, gobolka Galguduud oo qaybo ka mid ah, iyo weliba Mudug naftirkeeda oo laleeyahay way soo iyada naftirkeeda meel luuqay kasoo galay laleeyahay. Intaas gobolba hadda waa ku jiraan. Dhinaca kale markii la fiiriyana dee Somaliland, dhinaca maamulka Somaliland dee iyagaaba iska maamulanayaba, iyagaaba iska maamulanaya. SSC naftirkeeda gobolkan hadda magaala madaxdeeda Buuhoodle, gobolkan Cayn Buuhoodle oo kale way ku sugan yihiin baa layidhi oo kaabiga weliba u saaran yihiin. Marka Etoobiya waxay doonaysaa marka xadkaasi inay gudaha Soomaaliya ay gasho, gudahan dowladda deegaanka Soomaalida inay laga fogaadaba hadhow hadduu dagaal uu noqdo, hadday ciidamadu ay argaxisan la dagaalamayaan, hadday ciidan kula dagaalamayaan, hadday ku Soomaaliya la dagaalamayaan, in gudaha Soomaaliya uu dagaalku ka dhaco, gudaha la isku haysto oo gudaha dalkeen waxa weye deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed Ogaadenya uusan markaasi dagaal ka dhicin, ilaa Etoobiya kaleeto xuduud Soomaaliya lalame. Marka ujeedooyin marka waaweyn bay leedahay. Qabaalada Soomaaliya inay hubayso oo hubab iskugu dhiibto oo ayagu isdhameeyaan oo maleeshiyaadyo u tababarto oo saasay doonaysaa. Dowladdii federaalka celin lahayd ee dhihi lahayd, war naga arka, war ciidamada gudaha usoo galay, ciidamada Soomaaliya tallaabaha qaadaan, dagaal ha lagu qaada, hala celiya la dhihi lahaydna maba joogtaba, maba dhaqaana meelay aaday. Hadda waayihii hore dastuurkii yaraa uu madaxweynuhu meelaha wadwatay oo uu soo saaray oo kolba dastuurkan doorashada sanadka 2 sano kadib qof iyo codaa dhacaysa Soomaaliya, waxaan u bishaareen budhaayo masaajidka Villa Soomaaliya uu ka qudbaynayo maalinta jamcadaaba xoogaa noo majaajilayn jiray.
Haddana lawaaba meeluu aadayba weynay, diyaaradunbuu sii saaranya, waa sii socdaa. Marka madaxdii run ahaantii waxaan dhihi karaa marka doorkay lahaayeen maysan qaadanin. Itoobiyana way caddaysatay dagaalkeeda iyo sidoo kaleeto qorshayaasheeda ay doonayso sidii Soomaaliya ay ugu kala furfuri lahayd, sidii Soomaaliya qabiil qabiil ay iskugu hubayn lahayd, sidii ummadda Soomaaliyeed ay isku dhammayn lahayd, oo midba midka kale ay dhegtayta wax ugu sheegtay u yidhahda kaasaa cadowga iska celintay hub u siiso. Way caddaysatay, way caddahay. Ciidamadeedana faa'iido gudaha Soomaaliya waxa weeye ulamay soo geline inay dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed unbay gudaha Soomaaliya usoo gashay. Itoobiyana waa la ogsoon yahay, waxay xoreynaysa ma jiro, waxay xoreynaysa ma jiro. Anaa Etoobiya aqaana, anaa luuqadooda aqaana, anaa dhaqankeeda garanaya. Etoobiya dhulkuu xoreyn mayso, dhul ma kuu xoreynaysa, bal hubka inay Shabaab siisaaba laga yaaba oo iyadoo ay Shabaab siisaba. Marka waa in shacabka Soomaaliyeed ay feejignaadaan, waa in xogaha lasoo gudbiyo si waxa weeye aan u baahino, meel dheer aan u gaarsiino. Waa inaad linkiyada hoos noo soo saartaan wixii xoga marka xuduudda ka dhacda. Waa in shacabka Soomaaliyeed isku tashi ay sameeyaan. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay farta ku fiiqaan, ay dhahaan: "Xasanoo, waad gaabisay. Xasanoo, waa ceeb baad dhex jiiftaa," oo farta lagu wada fiiqo. Isagaa mandate u haysta dalka Soomaaliya, isagaa madaxweynihiia, isagaa u dhaartay, isagaa haddayna horjoogayno ah. Waa in farta loogu fiiqo, la yidhaahdo: "War waad gaabisay, war halkaabaad ka gaabisay, war maxaa ku helay?" in la yidhahda loo baahan yahay. Etoobiya way caddaysatay warkeeda, warkeeduna waa cadyahay. Ha la ogsoonaado bulshada Soomaaliyeed.